Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg deg oo haatana soo gaaray ayaa sheegaya in gebi ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu aqbalay xabad joojin dhex marta iyaga iyo ururka Xisbullah. Arrintan ayaa markii hore loo qabtay, sidaanu barnaamijkii kan ka horreeyeyba idinkugu soo gudbinay, aanu arrimaha Bariga Dhexe kaga hadlaynay, in 36 saacadood loo qabtay. Hase yeeshee waxaa muuqata waktigii inuu kasoo laga soo hormariyey oo la doonayo in arrintan si deg dega loo boobsiiyo oo loo dardargeliyo. Haddaba waa maxay shuruudaha laga doonayo inay fuliyaan ururka Xisbullah? Israa'iil waa maxay kuwa la doonaya inay fuliso, iyo weliba dowladda dalka Lebnaan? Qaybta dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin muddo dheer daaha dabadiisa laga karkarinayay oo arrintan gundhig u ah oo haatan la doonayo in la yagleelo. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan inay ka go'do go'aanka ugu dambaynta ay ururka Xisbullah ay qaadanayaan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, marka koowaad warkaa degdega kusoo dhowaada. Waana 26-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Soo dhawaada. Waa hagaag, daawadayaal. Netanyahu oo la shiray golihiis, oo la shiray laamaha ammaanka ee Israa'iil, ayaa markii uu ka soo baxay shirkaas oo muddo hal saaca qaatay ayaa saxaafadda la hadlay. Waxa uuna sheegay in uu haatan diyaar u yahay inuu aqbalo wada xaajoodka iyo xabad joojinta ayaga iyo ururka Xisbullah u dhaxaysa, taas oo uu muddo dheer diidanaa, islamar ahaantaasna uu si weyn ugu guul daraystay inuu dadka waqooyiga Israa'iil laga barakiciyey tan iyo intii dagaalku Qaza uu ka bilowday ee markaa ururka Xisbullah ay raaxada kaga qaadeen weerarada caynbacaynka ay muddada dheer ee sanadka kor u dhaaftay halkaas ay ka wadeen, uu awood ku soo celin waayey. Haatan waxaa muuqata inuu leeyahay waxaan diyaar u ahay wada xaajood iyo xabad joojin iyo heshiis in la helo. Haddaba sidaas marka uu yidhi, intaasoo kaliya ogama harin. Waxa uu yidhi golaha wasiirada ayaan hordhigayaa qodobada lagu heshiiyey, kuwaas oo markaas ayagana la rajeynaya inay yidhaahdaan okay weeye oo ay markaas ay ogolaadaan. Inkastoo wasiirada xagjirka Israa'iil ay arrintaas si weyn uga soo horjeedaan, haddana markaad aragtid ayaa leeyahay Israa'iil oo heshiis aqbashay, cad weyn ayay ku leedahay heshiiskaas. Waynu u tegi doonaa, waynu arki doonaa warbaahintu waxay ka qortay. Waa qodobka koowaade. Waxaa laga doonayaa ururka Xisbullah oo shuruuduhu ay yihiin in ay webiga Litani ay dhinaca shishe ka maraan oo haatan ay ka soo sokeeyaan dhinaca Israa'iil ay soo xigaan si loo fuliyo ayaa la yidhi qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1701 oo markaa dhigayay inay ka gadaal maraan webiga Litani oo dhinaca markaa koonfurta ay ka xigsadaan. Waa shuruudda koowaad ee laga doonaya inay Xisbullah ay fuliyaan. Haddii Xisbullah sidaas ay yeesho, tallaabada labaad waxaa iskale Israa'iil, waxayna Israa'iil laga doonayaa in ay ka saarto ciidamadeeda southern Lebnaan, koonfurta Lebnaan ay dhulka ay soo galeen dhowaan, gebi ahaanba ciidamadeeda Israa'iil inay withdrawal ka samayso, taas oo u oggolaanaysa in dadkii waqooyiga laga soo barakiciyey ay dib u soo noqdaan. Goobihii ururka Xisbullah ay ka baxeenna ciidamada Lebnaan ayaa la keenayaa within 60 days, 60 maalmood gudahood ayaa arrintaas ayaa lagu keenayaa halkaas oo la doonayaa markaas xabad joojintaas iyo ciidan kala wareejintaas iyo withdrawalka ciidamadu inay markaas ay ku suurta galaan. Ma sheegaya heshiiskan inta inay Israa'iil weli weerara qaadayso iyo in Xisbullah ay weeraro qaadi doonto iyo labadoodaba laga mamnuucay, ma sheegayo. Si kastaba ha ahaatee, arrintaanu waxa ay ku xiran tahay, ayuu yiri Netanyahu, golaha wasiirada in la hordhigo, laakiin wararka Brit Somali TV ay helayso inay ogolaan doonaan ayay u badan tahay. Si kastaba ha ahaatee, Netanyahu hadalkiisii sii watay ayaa waxa uu sheegay in inaanu xabad joojin qaadano Xisbullah iyo annagana dhex marta waxay fursad noo siinaysaa, ayuu yidhi, inaynu diiradda saarno Iiraan. Now Iiraan ayaa arrintan il gaara ku haysa. Wax allaale iyo wax go'aana oo Xisbullah uu gaarayana Iiraan ayaa markaas daaha dabadiisa fadhida ayaa leeyahay oo maamulaysa oon marnaba ogolaanaynin wax ayada danteeda aysan ku jiranin, isla mar ahaantaasna Xisbullah ay ku tiirsan tahay oo aysan ka maarminin. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, arrintan ayaa waxaa loo sababeynaya ayaa leeyahay la doonayaa in uusan Netanyahu Biden intuusan xilka ka teginin in dagaalkaas lasoo afjaro waqooyiga Israa'iil ka socda iyo southern Lebnaan oo u dhexeeya ururka Xisbullah iyo Israa'iil.
Waxaynu la soconnaa maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada fara badan in Israa'iil loogaga dilay waqooyiga Israa'iil, kuwo kaloo fara badana laga dhaawacay. 48 saac ka hor ayay ahayd markii ururka Xisbullah ay 250 madfac ay ku garaaceen goobo kala duwan oo Israa'iil ay ka mid tahay, gaar ahaan Tel Aviv iyo weliba Xayfa. Waayahay, haddaba Netanyahu waxa uu yidhi waxaynu doonaynaa inaynu bedelno wejiga Bariga Dhexe. Waa maxay arrintaas waxa loola jeedo? Marka laga soo tago Iiraan, waxaa in badan ay Maraykanka iyo ka wada shaqaynayeen ayaa la leeyahay iyo Israa'iil sidii Xisbullah loogaga saari lahaa dowladda dalka Lebnaan oo gebi ahaanba dibadda loo dhigi lahaa, halkaas oo dowladda ay markaas noqonayso kuwa aan Xisbullah aysan haba yaraatee lug ku lahayn meesha haatan ay saamayn iyo saad weyn ay dowladda ku leeyihiin. Waa arrin Biden ka dhaadhacsan, Netanyahuna ka dhaadhacsan, waana sababta labaad ee u aqbalay ayaa leeyahay in markaa arrintaa la dardargeliyo. Horey waxay usoo jeeseen Israa'iiliyiintu in ay markaas hawada sare ee Lebnaan xilli kasta ay markaas ay isticmaali karaan, isla mar ahaantaasna goor kasta iyo mar kastoo ay doonayaanba ay markaa Xisbullah weerari karaan. Haatan shuruudahan arrimahaas kuma qorna, laakiin waxaa cad in la doonayo in dowladda Lebnaan iyo Xisbullah la kala geeyo. Xisbullah arrintaas muxuu ku bedeshay oo uu dabadda usoo istaagaya oo meeshii uu ku tiirsanaa oo weyn oo ogaga baxaya? Maxaa Xisbullah ogaga qorshaysan? Dhanka kale, Xamaas iyo Falastiiniyiinta miyay ka tanaasuleen? Ilaa iyo haatan wax war ah oo sugan oo laga hayaa haba yaraatee ma jirto. Marka la eego Xisbullah iyo Xamaas xiriirkooda iyo taageeradii ay u fuliyeen oo sababtayba inay Israa'iil iyo Xisbullah ay si fiican isku fara saaraan. Netanyahu dhanka kale waxa uu sheegay sababta ay ula heshiinayaan inay tahay in haatan laga soo tegey, aan idhaahdee, mas-uuliyiintii ugu weynaa Xisbullah la burburiyey, taasuna ay u sababayso, ay u sahlayso in haatan waanwaan iyo nabad la qaato si dadkii waqooyiga ka barakacay loo soo celiyo. Daawadayaal, waa developing story weeyaan ama waa war isa soo taraya. Waxaan shaki ku jirinin wejiyo fara badan inuu yeelan doono maalmaha iyo saacadaha soo socda. Brit Somali TV waxaa ka go'an, haddii alla yidhaahdo, inay isha baasheeda idiin soo saarto. Su-aasha isweydiinta leh waxa ay tahay, maxay ku dhacday in Gaza aan weli xabad joojinteedii la hirgelinin? Arrintan hadduu Maraykanku ka shaqeeyey, muxuu shacabka Gaza hubka iyo hiil iyo hoo Israa'iil u siinayaa oo xabadda u joojin waayey oo markaas nabad loo qaadan waayey? Su-aal weyn oo isweydiin la weyn.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.